Keligoodna maahee, dhalinyarta C-da iyo qaar B-da ka midiba duruufo adag bay ku noolyihin xaqiiqada marka laga hadlo. Ani waxaan usoo jooga kuwo garamaanta iska bedeli kari waayey. Garanka ay ku bilaabmaan 18-ka ciyaarood ayay 18-ka ku dhamaystaan wallaahi. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, kule qof walba meel buu kasoo bilaabayo, de koox walba meel bay kasoo bilowdaa. 3-daa sano ama 4-taa sano la ciyaarayay dhalinyartaasi way ku jireen saaxadda kubadda cagta. Marba jiil jiil ha bedelo, laakiinse Wasaaradda Gaadiidka intaaba way ciyaarayeen, way ku jireen. Haddaanan qaldanayn, FA-gii koowaad mise labaad waana wada ciyaarnay, Wasaaradda Maaliyadda iyo Gaadiidku way wada ciyaareen. Waana ku faraxsanahay inaanu iska hor nimid kooxdan iyadoo da-yar oy maaliyadda iyagu wada ciyaaraan FA-gii. Muhiimadda ugu weynna waxa weeye uun in dhalinyarta la dhiirigeliyo, in dhalinyartu wax kasta oo ay u baahan tahay la garab istaaga waa waajib. Maalinba cid baa ayaa dee baahan. Maaliyadda dee waxaan kusoo bilownay meel hoose hoose, iyagoo lacag qaadan bay ciyaarayeen, iyagoo qofkii 200 oo leana qaatana way ciyaarayeen. Iminkana kooxaha ugu sarreeya dee ugu lacagta badan bay ku jiraan. Dee dadaalkaasna wuxuu ku yimid un waa la garab istaagay, ma aha iyagu ciyaartoydu may qabsan, institutionska ay u ciyaarayeen may tegin, laakiin cid baa garab istaagtay, cid baa garab dhaqaaqday. Insha Allahu tacala anagu waxaan rajeynaynaa inaan dadka ugu horreeya raaci doono haddii ay loo baahdo aan noqon doono insha Allah. Wasaaradahana yani institution baan kasoo, Wasaaradda Cadaaladda ka tirsanahay, agaasimaan ahay. Waxaanan ogahay miisaaniyadaha sida loo kala horeeyo. Wasaaradda Gaadiidku dee waa wasaarad eega, waa wasaarad dakhli soo xareysa. Kala wareejinta gaadiidka iyo wax kasta iyo horumarinta jidadkaba waa wasaaradda qaabilsan. Miisaaniyadduna waa lacag badan. Anu waxaan aaminsanahay inay inamadaa ay waayeen un cid horgasha oo waraaqda wasiirkii agaasimaha u geysa. Waa loogu dari lahaa bil horaba, laakiin waa waxaan aaminsanahay in la dayarsaday mar hadduu joogo jookarka ciyaaraha iyo allahuma salli calaa la taliyihii wasiirka dhalinyaradii ciyaaraha. Maanta wixii ka dambeeya dhalinyartaa garab gallo oo odoroskii miisaaniyaddu bishii sideedaad buu ahaa. Odoroskii miisaaniyadda qaranka waxaa la bilaabaa bisha sideedaad, laakiin wax kab la yidhaha baa la sameeya. Hadduu miisaaniyaddii ka xidhmatay sanadkan 26-ka, waxaa muhiima in kab loo sameeyo. Kabkaasi wuxuu ka kaabayaa inta miisaaniyadda dambe la gaadhayo in inamada garamaantooda aan loo dawarino, cid kale loo weydiin, in shidaalkooga iyo biyahooga iyo wax kasta oo ay qabsanayaan ay ku qabsadaan. Keligoodna maahee, dhalinyarta C-da iyo qaar B-da ka midiba duruufo adag bay ku noolyihin xaqiiqada marka laga hadlo. Ani waxaan usoo jooga kuwo garamaanta iska bedeli kari waayey. Garanka ay ku bilaabmaan 18-ka ciyaarood ayay 18-ka ku dhamaystaan wallaahi. Sabab loo dareemi waayey oo kooxaha eeda guddoomiyaashu u dareemi waayeen, wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu dareemi weyday, xiriirka u dareemi waayey, waa caqabaadka waxyaalaha jira iminka ay u qabsoomi laayihiin, saddexdii horyaal u dhammaan laayihiin. Ani waxaan aaminsanahay in cuqubada dhalinyartaa yar unayt oo waxa weeye nimanna 10 dariis bay haystaan, qaarna hal dariis bay ku dhamaysanayaan. Wax maxaan ku dhahda aqbali kara maaha. Haddii dhalinyartaasi ay iska joojiyaan oo yidhahdaan ba maba ciyaarano oo la ururiyo inta aan waxba haysanee garamaan iska bixin karin, eeduna ma qurux badnaanayso oo 10 dariisoo kala duwan ku ciyaari mayso, biiduna ma qurux badnaanayso. Inta qof jaarkaagii uu gaajaysan uu gaajo ku seexanayo, adiguna aada waxhaysatay dhergayso. Yahay cadaaladda waxa weeye cadaaladda lagu sheegayaaba ee la raadinayaaba halka ka bilaabaysa waa halka. Marka waxa weeye in inta laysku yimaado horyaalka dambe intaanu bilaabin oo daras lagu sameeyo inta naadi ee aan waxba haysan. Soo anu maaliyaddii mey waxaan diyaar u ahay inamadaa wixii loo jaray in loo jaro. Cid kasta oo aan waxba haysan oo aan miisaaniyadda qaranka ayna ku jirinna, ilaa la kafargaraynayo oo intaan la bilaabin horyaalka 26-ka bilaabaya, saddex diriis iyagoo haysta ha loo bilaabo. Waa la karaya, lama kari laha, waa la karaya haddii loo jaro cid walba ku jirto. Waxa weeye miisaaniyadaha qaar baa kooxaha qaar ay tahay dee 60 milyan, 60 milyan weeye, waa bishii hadda 60 milyan baa bishiiya, sanadkiina intay qaadanayaan dee waa garan karta, looma jari kari lahaa.
Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya iyaga laftirkooguna inaan niyad jabin. Waxa weeye annaga garab iyo gaashaanba idinaa garabkiinana insha Allahu tacaala waa taaganay. Wixii ballanqaadana dee masteraa joogo, waxaan qaban karnaa anagu diyaar baan la nahay idanka Ilaahay. Xiriirkii wasaaraddana waxaan halkan u marinaya waxa weeye saddex horyaal baa socday muddo bilyan dheeraad aynu sugaynaa iminka in ciyaarihii lasoo gabagabeeyo. Waxaasina waa wax inagu soo noqnoqday saddexdii sane ugu dambeeyey ama labadii sane ugu dambeeyey, way inagu soo noqnoqotay inay ciyaara baaqbaaqdaan, inaan xafladihii aanay dhicin. Waxaasina kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland inamada ayna way niyad jabinayaan, annagina waa ka niyad jaban. Marka xiriirka iyo wasaaraddu dib ha isugu noqdaan, horyaaladii sida ugu quruxda badan ha loo dhameeyo. Horyaal waa la ciyaaro, waa la iska tegayaa, meesha ma qabanayso, laakiin waxa weeye maamuuskii qolada koobka qaaday ay lahayd ilaa la siiyo ma aqbalno. Anagu koob baanu qaadnay, maanaan qaadin, afraad iyo saddexaad baa ku jirnaa, laakiin la aqbali maayo koox intay koob qaaday koob halkaa aayar loo dhiibay la odhanayo in horyaalkii baa taa ka baxa. Horeba waxa loogu ololeeyey inaanay dib u dhacayn. Iminkana anagu waxaan la soo taaganahay meegana u haysanaa inaanay dib u dhacayn. Saddexda horyaale kala duwan ciddii qaaday maamuuskeeda hala siiyo iminka iyo berri iyo saa damba waan leenahay insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin. Dhalinyartana waxaan leeyahay guuleysta mar kasta. Waxaan idinka aqaanaa idinka dee niman akhlaaq badan oo edan badan. Ciyaarihiina waan daawaday, wejiyadiina qaar baan aqaana, qaarna maan arag runtii. Ninka yara bayaala la wuu idin ciyaari jiray, laakiin iminka wuu dalaco isagu dowladda hoose wax ugu beeray. Idinkana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala sidaa aad u socotaan qof kastaba inuu isagu shakhsiyaddiisa wanaajiyo. Haddaad adigu dadaasho meel baad gaadhaysaa, haddaad laakiin dadaali weydo mastare kuma gaadhsiinayo, macaliidaana kuma gaadhsiinayo, cid kalena sare kuma qaadayso. Adigu baa dhulka iska qaadi kara. Waxaad dhulka iskaga qaadaysaa tababar joogtaa. Haddaad tababar joogta aad samayso ood any time markaad waqti hesho aad samayso, ad waxaan aaminsanaya inaad meel sare gaadhayso. Tusaale yar baan ku siinaya: maalin kasta haddaad kubad qaadato ood intaad xawaadla tagto aad 10 ama 90 laag aad laagto, la mid noqon maysid inanka kale agtaada jooga, waad ka horumaraysaa. Laakiinse iminka dhalinyaradii waxaa haysta qofkii wuxuu doonayaa inuu keligii uun isagoon waxbaba qaban inuu laacib uun iska noqdo. Laacib uma noqon si ilaa juhdi aad geliso, aad dadaasho. Nin baa iska taageeraya day Lamine Yamal buu iska taageeraya, gastii Lamine Yamal ma karayo. Marka waxa weeye balwaddaada daacad inaad u noqotaa waa waajib. Balwadda waxa weeye kubadduna iyana kaa reebin cibaadada, waxbarashadana iyana kaa reebin. Niman da-yar baa tihiin, intiina ugu badani inaanay weli form fourka aanay dhammayn baa dhici karta ama form four ba ku jiraan. Ma aqaanta inaad laf yar tihiin, laakiin inaad jaamacaddana waad gaari doontaan. Laakiin waxaan idinkula talinayaa kubaddu yaanay waxbarashadana kaa reebin, cibaadadana kaa reebin, waalidkaana adeec. Labadaa mid haddaad samayso, horena aad u seexato, anigu waxaan aaminsan inaad meel dheer gaadhaysaan insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan saa noo sharafteen, annagoo idin sharfanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.